Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii dad Muqdisho jooga oo mar walbaba runtii Koonfur Galbeed wax ka sheegayo. Koonfur Galbeed runtii wax sheegidda waa fiican tahay in qaladaadkooda loo sheego, laakiin waxaa jiro baraha bulshada waxaa lasoo marsiinaa aflagaadooyin. Siiba nin waa aan waalidkay aan dhihi karo, Calibaab oo kale, personal attack uu dad soo caayaa, waa nasiib darro waaye, oo u dhashay beesha Digil. Runtii ana Digil wax kama sheegin, Digil dadka aan difaacayay ka mid yihiin oo mar walba aan u taaganahay in, maxaa lalahay, deegaanadoodii ay maxaa lalahay xoreystaan. Waa ka warqabtay aniga dhibaatooyinkii oo, maxaa lalahay, ka dhacay Shabeellada Hoose. Mar walba waxaan u taagnaa inaan ka hadlo. Miriflena mar walba ay leeyihiin aan naga haysto deegaankii Mirifla saana yeelay. Mirifle deegaanadiisu asagaba oo, maxaa lalahay, taag u waysan yahay oo laga haystaa. Markaan Mirifle dad walaalihiina, waalidkii aad tihiin, waa nasteexay iga tahay. Runtii waa ka warqabtaan Shabeellada Hoose dadkeeda uma kicin, dadka dibadda u badanna waa u badan yihiin. Dhaqaalaha dil lahana dadka ugu tiro badan waaye, gobolka ugu wax soo saarka badan waaye. Marka annaga nagama aha in, maxaa lalahay, Digil Mirifle asagaaba, maxaa lalahay, tiisa haysataa. In adiga aad qori qaadatid, waddankaaga aad difaacatidaa laga rabaa. Runtii, maxaa lalahay, sidaasoo kale niman kale ah, maxaa lalahay, meediyaha dadka aflagaadeynayo. Mid ka mid a xataa hadda kahor annagoo macnaha wuxuu yiri, "Niyow, Jaziira aadna aan tagno." Jaziira niyow saan ku tagaynaa anaga? Maxaa lalahay, xaaladda waddanka amnigiisa waa ujeedaa. Wuxuu dhahay, "Laandheera tali laandheeraan la hadlaa," uu dhahay ninka hadlaayo hadda oo, maxaa lalahay, Miriflaha wax ka sheegayo. Tali laandheeraha nin oo, maxaa lalahay, xoog meesha ku haysto waay, markaan Jaziira ku haysto waay. Sidoo kale, maxaa lalahay, Baraaba oo kale nin nabadoon oo, maxaa lalahay, Cabdulaahi Xalan la dhahayaa, maxaa lalahay, magaaladii dadkii deegaanka markay dhaheen canshuura qaadayna, ma qaadaysaan, waa dad la haysto waay. Afgooye oo kale 21-ka council ka dhisan Digla iskale 21-kaba saddex ay ku leeyihiin, inta kale waxa waaye dad kale waay. Runtii ninka canshuurta qaadaya 30 sano meeshaas haysto oo ku qoriyo gatay oo boqolaalo dabajeex ku gatay waa Nuur Xayiraa la lahaa. Waa Walweyn oo kale, inkastoo dadkooda ay iska difaacaan deegaankooda, ay mar walbaba ay dad geesiyaal ay yihiin, laakiin haddaraad nina wuxuu sheeganaya Cigaholey inuu Daduble uu leeyahay. Dadkaasaa jawaab idinkaga baahan. Annaga dad walaalihiinaan nahay. Calibaabow, nin waalidkaygaa tahay, mar walbaba waxa waaye dacaayad waa laga fiican yahay. Aniga wax aan kuu qabo male, laakiin waxaan kuu sheegaa nin guntan ah loo gargaaraa. Macnaha haddaad adiga guntan tahay oo waddankaaga aad difaacaysid oo aad ka dhacsanaysid dadka kugu soo duulay waddankan Soomaali, waxa waaye kusoo duushay Koonfur Galbeed, Soomaalidana kugu soo duushay. Taariikhda haddii la fiiriyo xoogaa lagugu haystaa. Marka in la kiciyo waay. Aniga kicin oo waddanka dadkooda inay difaacdaan aan ka hadlooyaa. Waddan aadan gacanta ku haynin oo maamulkii la rabay inuu meeshaas wax ka qabto, wax badan uu qabtay, waxna waa qalday Cabdicasiis, laakiin waxa uu qabtay ka weyn. Waxa waaye markay yimaadeen oo diyaarad ay soo qaateen xildhibaano oo Hawiyaha, markay intii yimaadeen waa ninka diyaaradda ku celiyey waaye oo dhahay, "Maxaa la lahay, deegaankaas idinka ma lihidiin." Waxay dhaheen, "Annaga xildhibaanada maxaa noogu dari waaye?" Markaan waagii hore waa ogeedeen ilaa 39 xildhibaan ay ku lahaayeen, runtii aysan ku lahayn Digil Miriflah. Markaan walaalow, dadka walaalahaaga ha jaaifeynin, u taagnaaw mar walbaba inaad dadkii midaysid. Aniga waxay iga tahay in aan dadkii baraarujiyo waayo. Maxaa la lahay, deegaan adiga meel taliyo Laandheere kaa haysto, Malcab Cabdulaahi Xalano kaa haysto, meel uu kaa haysto ninka la yidhaahdo Nuur Xayir kaa haysto, oo aadan awoodin councilka deegaankaaga ay ku jiraan ay kaaga badan yihiin, waxa waay dhibkeeday leedahay. Intaasaan ku lahaa. Aniga deegaankaasna kursi kama rabo. Runtii waxa waaye, maxaa lalahay, mana degani, laakiin dad walaalahaygaa degan inaan mar walbaba difaacana diyaara u ahay. Waxaan u nasteexaynaa dadka sida qaldan u fahmay hadalkayga. Teeda kale, nimankan musharaxnimada sheeganayo oo aan Baydhabo joogin oo musharaxnimadana 10 beri ay ka dhiman tahay oo imaan way aan ognahay waxay yihiin oo, maxaa lalahay, taariikhdooda xataa la yaqaano oo iska hadlaayo oo le, maxaa lalahay, Baydhabo, maxaa lalahay, hal maalin waxay ku jeesjeesayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ku jeesjeesayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jeesjeesayaan, ay leeyihiin Goofguduud waa laga soo baxay, dhimasho dadaa laga soo cararay, intaa laga soo cararay.
30-kan sano dadkii dagaalamayay oo dhiigooda u huray, nafsadooda u huray, aadan hal neef geela u keenin, aad mar walba dacaayidaynaysid, aad guusha cadowga aad ku farxaysid. Waxaan leeyahay aniga, maxaan leeyahay, nimankaas musharax in la dhaha xataa waa ceebay igu tahay. Musharax ma noqon karaan. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, habeenii maalin magaaladan ayagaa u taagan oo Koonfur Galbeed deegaanadooda dhan ayagaa difaacayo, dhiigooda u hurooyaan. Hadday dhintaan xaasaskooda, carruurtooda xataa wax ma siinaysid. Haddana waxaa leedahay waa boholaa lagu ridiyaa leedahay. Ani waxaan u sheegaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankan booliiska iyo ciidanka maamul Koonfur Galbeed, dadkaas waa idin tilmaami yihiin. Baydhabo imaashahooda ma in la qabto maxkamad lagu soo saaro. Hadalkaas hadalkaygana meeshaan ugu baxa.